Inaan ku dhaawacmay maalintii dhaweyto dabaaldegii ururka Kaah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo inankaas soo booqanay, inankaas gaalu ka dhacay. Mar haddii waxay nala noqotay, mar haddii inanku dhaawacmay, dee inaanan inaanu soo booqanno horta, bal wax kale waxay noqdaanba, inaanu soo booqanno, aanu soo egno caafimaadkiisa, waanu ka maarmi weynay. Inankaasu ishaana waxbuu ka qabaa, jilibkana waxbuu ka qabaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waa ladan yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay khayr badan siiyo, caafimaad badan siiyo, caqli fiican Ilaahay siiyo. Waxaanu leenahay, magacaaga muxuu adeero? Cabdiraxmaan. Adeer, soo kor baanu ku leenahay, waan kuu ducaynaynaa. Yaa wixii aanu ku helana aabbaha baanu kugu dhiibaynaa. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa guddoomiye inoo sheegay, saaka waxaanu soo booqannay dhacdooyinkii maalintii dhoweyd ka dhacay magaalada, maalintii banaanbaxa urur siyaasadeedka ka inankanoo inamadii baabuurta ka dhacay ka mid ahaa, haween tiktokyada iyo meel walba yaallay oo islaamo waaweyna, dumar isxambaarsan, uurna leh, gacmahana carruurtii ku sita. Taasi astaamahaasi waxay caddayn u yihiin ururka soo baxaya ama xusbiga soo baxaya waxyaabaha lagu yaqaano. Si wanaagsan baanu dadkana usoo booqanayna qof walba.